Wallaahi bilaahi tallaahi waa yaab. War wallaahi waa yaab. War waa yaabaya, ma yaabteen? Waxaaba lagu leeyahayba odaga Farmaajaha markuu hadlaba shaqaalaha dowladdu waa fasax, maalinkaa shaqo lama qabto, xaafiisyadoo dhan waa fasax. Yar agaasimaha baa hadda ii sheegayay waxaa lagu mashquulsan yaha, mataqaana, xataa xafiiska ra'iisul wasaaraha lagama shaqeeyo. Qodbadda Farmaajo, qodob maanta muxuu yidhi Farmaajo, saan miyuu yidhi? Waddankoo dhanba waxaaba lagu leeyahayba maalin dhaweyta waxaa la ii sheega, maalin dhaweyta Khamiis buu Farmaajo hadla moogta. Shirkii Khamiislaha ahaa oo golaha wasiirada macaabaaqday, wasiirada waxaa lagu yidhi waddankoo dhan baa khalkhal galay. Waa qodbadii Farmaajo, ayadaasaa lagu falanqaynaya. Wasiiradu ha falceliyaan, ha ka hadlaan sidoo Farmaajo u hadlay, shaqaalaha dowladdu ha hadlaan, ha cambaareeyaan hadalka Farmaajo. Waaba dowladba ku mar, dowladdeennuba waxay ku mashquulsan tahayba afka Farmaajo iyo qoraalka. Dowladdeenna dhan oo aan waddanka u dhiibanay oo inay waddanka ka shaqaysa aan u dhiibanay, hadduu Farmaajo qoro qoraalkiisay ku mashquulsan yihiin, hadduu hadlo hadalkiisay falanqaynayaan. War ma Farmaajo hadalkiisaa nilii dhiibay mise waddan baa nilii dhiibay? Hadda waxaan arkayay mid saaxiibkaya oo 8 sano ku dhowaad friends ila ahaa oo Isaaqa oo Habar Jeclaa, oo hadda waxaan arkayay ku haya Farmaajo Rooda kama jawaabayuu yiriye, muxuu maanta Laascaanood ka soo doonayaa? Muxuu u hayaa qorshaha reer Laascaanood buu dhabarjab ku yahay, ha laga hortago. Waa fiirsha, waxaan war ninkuba Dhulbaanta mise waa saaxiibkaagii Isaaq? War waxaan idhi inta qoraal u qoray, waxaan idhi war ma Dhulbaantaad ismooday baan? Maxaa Farmaajo hadduu Laascaanood tegaye iyo hadduuse tegayn kaa quseeya adig? Soo deegaankiisi maa? Shala hadduu doono inta ka aamuso yuu maantana tegayaa. Mideeda kale, shala muxuu oga? Maxaa adigu ma har baa Dhulbahanta u jiidaysaa? Feere Isaaqi baa waxay iska soo dhigayaanba Dhulbahanta iska dhigayaan, markaase waxay soo qorayaan, mataqaana, Rooda kama jawaabi karo, Rooda kama, qof Rooda kama jawaabi karo ku haya haddaa aragtid waa Isaaqee, Dhulbahanta maaha. Isaaqii baa Dhulbahanta iska dhigay, Dhulbahanta ismoodeen. War Isaaqow, ma samirtaan miya? War ma quusataan miya? War maxaabiistiinnii baa misigo iyo boorash loo walaaqahaya oo xabsiga Laascaanood ku jira. War 2024 baanu arkaynaa Isaaq la addoonsanayo oo lugta ka xiran. Hadda taliyihiinnii ciidanka ee Faysal Cabdi Bootaan inta Dhulbahanta u tago, haddaan 2 kiiloo timira siiyo oo nidhaahda iga iibiya addoonkiinna, way iga iibsanahayaan. Laakiin nin oday oo shaqayn kara maahan, sidaasaanan u iibsanayn. Marka xilligii asxaabaha baan maqli jiray, addoon baa la kala qabsadaa iyo addoon baa maaragtay la kala haystaa. Laakiin adigoo fiiri inaad Laascaanood ka soo kama quusataan inaad Laascaanood ka hadashaan. 2024 baad addoon tihiin ood xabsi ku jidhaa. Ma samirtaan miya? Ma quusataan miya? War waxaan ku idhi niyo, horta jahawareer badan baa jira, waa la wada qasanahayaa. Hal midaan rabaa inaan kuu sheego, wallaahi bilaahi tollaahi been kuu sheegi maaye, xaafiisyada dowladda xaafiis loo shaqa tago ma jiro, shaqo la qabtana ma jiro. Maalinkuu Farmaajo hadlo, maalinkuu qoraal soo saaro ama uu afka furto, dowladda oo dhan shaqo kale ma qabato. Qodbadiisaasaa lagu mashquulsan yahay. Waxaa laga dhex raadinayaa wax xun baa laga dhex raadinaya, waa la dhaliilaya. Waxaad moodaa qarankoo dhan in lagu soo duulay baad moodaa. Shirarkii golaha wasiirada u baaqanaya hadalka Farmaajo. Waxaan maqli jira qayrkaa ku mashquul qorshe yeelo baa ka wanaagsan. Xasan iyo xukuumaddiisa waxaynu ka sugaynaa inay waddanka hormariyaan, ee kama sugayno maalin walba inay noo falanqeeyaan inta masjid tagaan ama mawlac tagaan ama munaasabad tagaan inay Farmaajo shalaysu sameeye baa lagu samayn, saas ma aqbalayno Farmaajo jawaabtiisa. War ma Farmaajo inaad meeg la qaadataan ood dhaliishaan miyaa nilii dhaariyoo nilii doortay, mise inaad dalka wax ka beddeshaan? Ninkii Fiqi ahaa maarata shala meeg qaadanayo oo ku haya cid loo joojinahayo male, ama meel hebla ka qayliya ama meel hebla, cunug yar oo maxaad moodaa maaragtay ciyaalkan maaragtay ciyaal meeggaabaad moodaa. Waa wasiirkii arrimaha gudaha oo Soomaaliya ninka sidaa u hadlay. Marka waddanka waxaad moodaaba Niman suuniyaha xiirtay inay xukunkiiba la wareegeen oo aargoosi qabiil iyo aargoosi shakhsiyadeed uu ka buuxo. Meelana waxbaan kaa tusayaa. Nin madaxweyne horaa inuu meel tago oo uu booqdo oo uu deegaankiisii tago oo uu deegaanka maaragtay qaraabadiisa tago oo uu meeshuu doono tago, maxaa ku jaban? Ma dembiba? Sababtoo ah ninku xil buu noo hayay, xilkiina waa ka qaadanna. Maanta inaynu ilaalino dhaqdhaqaaqiisa Xasan Sheekh Maxamuud baa mudan. Farmaajo meeshuu doono ha aado, meeshuu doono ha maro, saa xil Soomaaliya uma haye, xil Soomaali uma haye. Dad badan baa la yaaban. Feeri, waxaa lagu leeyahay Farmaajaa Laascaanoo tegayo, waa qabyaaladayste. Aniga dadka i dhaha qabyaaladaystaata waxaan ku dhaho ma taqaana, bahashu marka iga badato oo iga badato waa la iga miiraa baan dhahaa. Markaa qofkaa shib buu leeyahy, sababtoo ah haddaan dhaho qabyaaladayste maihi, ma iga aaminayo. In qofku aaminana macnaba kuuma leh. In qof kaa aamino, fiiri, waxaadan ahayn inuu qof kaa aamino waxay kuu taraysa male. Qofku wuxuu doona ha aamino, laakiin waxaad rabtid adigu samee. Farmaajo midaan shala kula dirsanaa waxaa weeye, war dadkaagaad wax ku ta, war deegaanadaadaad wax ku ta. Hadda Gada waa ka cararaya, Jubbaland iyo Kismaayo waa ka cararaya, Galmudug waa ka cararaya, deegaan Mareexaan waa ka cararaya. Laakiin waxaad moodaa Farmaajo inuu soo hanuunayo, inuu soo hanuunayo. Maanta hadduuba Laascaanood u bareeray inuu tegayo oo uu ku dhawaaqay oo uu maxay ahayd Caarooley miyahay deegaankii Caarooley, deegaankii abtiyaashiis, mar hadduu tegayo oo Buuhoodle tegayo, yaa waa alxamdulilah, inuu soo hanuunay bay ku tusaysaa. Mid wasiirada ka mid ah wuxuu igu yidhi, mataqaan, madaxweyne, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha intaa u tegay, maxaa ahayd, war ninkaan aan ku mashquulsantihiin inta naga daysaan maa shaqada noo wadaan? Maya, waddankiibuu qalqalgelinayaa, waddankiibuu xaalad adag kusoo rogay. War muxuu xaalad kusoo rogi karaa? Wasaaradda gaashaandhigga iyo midda amniga iyo ciidamadiiba adinkaa haystee, ninkan iska socdoo keligiisa muxuu waddanka khalkhalka uu kugu ridaya maxay? Dee markuu hadlobaa halis ah, dadkii oo dhan baa raacayo. War maxaa dad baa raacaya? Dadka raacaya maxay tahay? Waddankan adinkaa nilii dhiibe, kursigiina ku fadhiyee, maa shaqadiinna qabsataan? Waad la yaabaysaa buu ku leeyahy, waad la yaabaysaa. Maalinku ninkaa hadlo wasiirada waa la fasaxaa, baarlamaanku ma fadhiistaan. Maalinku Farmaajo hadlo wasiirada waa la fasaxaa, baarlamaanku ma fadhiistaan, shaqo dalka lagama qabto. Madaxweynuhu kombiyuutarkiisa iyo taleefonkiisuu la soo baxaa, boostiga Farmaajo eegayaa. Ra-iisul wasaaruhu sidoo kale, magacyo kalaa lasoo qaataa, Qadre iyo Maryamo Dheerey iyo waxaasa inta lala baxo, macnaha golihii wasiirada iyo xildhibaanadii oo dhan yaa Farmaajo la leeyahay, arrintan been baad ka sheegaysaa, Ilaahay baa waddanka kaa qabtay, Ilaahay naguma kaa soo celiyo. Qof ku haya Ilaahay naguma kaa soo celiyo haddaa aragtiin oo magac kale uu ugu qoran yahay, waa Fiqi ama waa Xamsi ama waa Xasan, qof kale maaha. Qof magacaas magac kale inta kusoo qortay oo sawir balaayo kartoona saartay haddaad aragtid oo Farmaajo Ilaahay naguma kaa soo celiya ku haya, waa Xamsi ama waa Xasan, waa labadaa mid. War muuqaalkan iga sheergareeya, waa cibaadaysta anoo soomane, meel dheer iga gaarsiiya, leegna iga saara.